Dhiiggayga qoraalkan ila akhri. Waad aragtaan filayaa. Waa gabadh qaadatay daawooyinka herbalka ah ee loogu talagalay xagga fertilityga ama dhasha. Ilaahay baa dhasha bixiya. Saa darteed gabar kasta oo Soomaaliyeed ama faamil kaste oo Soomaaliyeed oo aanan wax ilmo ah helin muddo, dhakhaatiirtuna ay ku yidhaahdaan ama xanuun ay ku sheegeen ama aysan ku sheegin, walaalkayow, daawadaasi bishaaray kuu tahay. Waxaan hadda ka tiriyey 5 daqiiqo ka hor 20 qoys. Hadda waa 20 qoys, muddad yar baa 20 baan ka tiriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalay 20-kaba, Ilaahay awlaad ku siiyey. Qaar baa mataano ah. Bal qiyaas 20 faamil oo aan shalay awlaad haysanin, dhakhaatiirtuna ay qaarba wax ku sheegeen, maantana awlaad haysta. Ilaahay subxaana wa tacaala dhasha bixiya, laakiin waxaa jira asbaab kaa hor istaagi karta inaadan ilmo helin. Saa darteed clipkan waa kugu ammaano. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo dhakhtar uu ku yidhi ma dhalaysid, ama faamil kasta oo Soomaaliyeed oo lagu yidhi spermkiina ama maaragtay xayawaanaad shahwiya oo ninka ayaa hooseeya ama kaagaa hooseeya, daawadan aday kugu socotaa. Qofka horta kheyr ay u tahay Allahu aqbalo, laakiin daawadan reer kasta oo qaata oo Soomaaliyeed oo sida saxda u isticmaala intuba way ka mahad sheegteen. Dadkaas waxaa iskugu jira kuwo 10 sano, kuwo waxaan ka 7 sano, qaar dhowr iyo toban sano, qaar 6 sano, qaarba waxbay iskugu jiraan. Intaba Alla u aqbalay. 20 qoys maanta, 20 caruur oo Soomaaliyeed, weliba dhowr iyo 20 weeye, maadaama laba laba qaar mataana ay yihiin, oo maanta adduun korkiisa jooga, oo miskiinkan Alle ka sokow ay daawadaasi sabab u tahay. Ilaahay baa markhaati ah subxaana wa tacaala. Waa inta aan xasuusanahay, waxaa ka badan inta aan xasuusnayn. Markay clipkan arkaan ama aanu qaban doono bandhiga insha Allah soo bixi doona, aaday u fara badan yihiin. Clipkan waxaan ka codsanayaa oo kugu ammaano, gaarsii reer kasta oo Soomaaliyeed ama gabar kasta Soomaaliyeed qalbiga looga dilo ilmo ma dhalaysid ama maxay ahayd ma dhash, uur ma yeelat ama waa ka la yiri. Daawadan waxay si khaasa u qusaysaa gabdhaha Soomaaliyeed. Khaasatan waxaa jira xanuun loo yaqaano, culummaduna ay diin u taqaano, culummada u yaqaanaan maxay ahayde umusibyaanta. Dad baa dheel dheel u maleeya, laakiin waa wax jira culummaduna ay qeexayso. Umusibyaanta haddaan ku macneeyana, waa nooc ama il ama jin ka yimi oo makaanka gabadha ka dega. Marka ay ka degtana kadib waxay ku sameysaa inay ugxanta inay fasahaadiso. Gabdhaha qaar bay ugxanteeda hoos u dhigtaa, qaar bay tirtiraan, qaar bay kor u qaadaan, qaar baa la yidhahdaa mabalihid, qaar baa lagu yidhahdaa sida waayeelka oo kalea tahay oo ugxantaadii xilliga la rabay inaad dee dhalmada kasii baxaysid oo sii weynaas bay ugxantaadii tahay. Qaarba waxbaa lagu yidhahdaa. Marka almuhim, insha Allahu tacaala, qofkay khayr u tahay Allaha waafajiyo, iyo kuwa aan lagu sheegin laakiin xanuunkooda garan la. War inta 20-ka faamil ee aan xasuusanahay waxaa ka daran kuwa aan xasuusnayn ee mar walba maxay ahayday daawooyinkaas qaato. Marka qofkay khayr u tahay Allaha waafajiyo. Lambarada aad ka wacanayso waa kuwa Nairobi halkaa ka waco, Muqdishona waa kaas. Lambaradaas insha Allahu tacaala waco. Inta aadan garanayn ama aada garanayso ee aada is leedahay Alla ilahe mudday reer lahayn waxba maysan helin, daawadan u dir insha Allahu tacaala. Sidoo kale gabar kasta oo Soomaaliyeed oo ama Ilaahay ilmo siiya oo reer laho, ilmo haysata oo caloosha wax kaga dhex guurayaan, waxyaala ka dhex nuxnuxsanayo, iyo kuwo badanoo mar walba isla uur baad leeyahay oo isbaadhaya oo leh mar walba walac dareemaya, alla uur baan leeyahay, haddana markay isbaadha malihid, iyo kuwo badanoo maxaa caadadu ka wareersan tahay oo maxay ahayd laakiin ilmo leh, Laftirkeeda daawa u tahay, insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay idinku aqbalo, Ilahayna ha idin aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.